Asfala saafiliin. Waxay dadkii marayaan in odayaal dhan oo reer matalaya 10 10 dollar loo qaybiyo, oo afkooda iyo maskaxdooda iyo garashadooda iyo garaadkoodiiba maanta wuxuu joogaa $10 odayaasha meesha ku nool. Waxaan aad uga xumahay anigu in odayaal beesheeda ka soo jeeda oo afkooda $10 siistay iyo garaadkoodii, caqligoodii iyo garashadoodiiba iyo sharaftoodiiba ay ka hadleen magaalada Jiri la yidhaahdo Jiri ka hadleen oo idhahdeen waxaan taageersanahay xisbiga Kulmiye ee Muuse Biixi baan taageersanahay. Arrinkaasi meelka dhac wey. Iyaga baahi baa u geysay inay $10-kaa qaataan oy sidaa u hadlaan. Sidii u hadla la yidhi bay u hadleen, laakiin annaga nama matalaan. Annagu waan ognahay Muuse Biixi waxa uu yahay. Shirkii halkaa lagu qabtay ee 13-ka oday laga doortay Jiri ee layidhi Hargeysa taga oo dowladda u soo sheega wixii innagu aan u baahannahay iyo waxaynu dabacsannahay, Muuse Biixi wuxuu yidhi ma arki karo beesha Ciise, ma arki karo. Afkiisa ayuu ka yidhi. Ninkii sidaa yidhi maanta inay yidhaahdaan isagaan taageersannahay waa meelka dhac. Waxa kaaga sii daran dhulka aan ku noolahay, Awdal State, dadka Samaroon iyo Ciise, ninkii yidhi waan iibiyey oo Etoobiya ayaan ka iibiyo aqoonsi baa siisanayaa, Muuse Biixi buu ahaa. Ciilqabe Muuse, ciilqabe qamoonyo, ninkaa debinta qaniisan ee nolosha bili'aadanka wax kasta oo nool ciilka u qaba ayuu ah. Sidee bay afkooda uga soo bixi kartaa oo ay odhan kartaan waan taageersanahay? Ma ninka aan adiga wax alla wuxuu ku oggol yahay jirin, ee dadkaaga wuxuu oggolayn, ee degaankaaga wuxuu oggolayn, een dowlad waxba kaaga oggolayn, ee ciilka kuu qaba, ee dowladdaa Jabuuti darteed kugu haysta adiga, ee dabinta qaniisan, sidee baa tiri waan u taageerayna? Afka Ciise kumaydaan hadan. Afka Ciise aniga ayaa ku hadlaya. Ciise iyo Samaroon, gobolka Awdal State, dhammaantayo annagu waxaan taageersannahay Ciro, ma taageersanay Muuse Biixi. Ninkani waxaan u aragnaa nin ciil qaba oo qamuunyeysan oo xataa aan Soomaali jeclayn oo Soomaali nacayb ku jiro ayaan inagu aragnaa. Markaa beesha Ciise iyo beesha Samaroon, idinku waxaad victim u tihiin ninka iyo maamulkiisa iyo dabadhilifyada la socda ayaad victim u tihiin. Ceel biyo idinma qodin, iskuul idinma dhisin, dhakhtar idinma samayn. Maxaad ku dooranaysaa? Cadowna uu idin arkaa, idinka cadow ayuu idin arkaa. Markaa seebaa odhan kartaan arrinkaasi meelka dhac buu ahaa? Soomaali wixii hadalkaa maqloo dhan baan xaal ka siinayna. Waxa weeyaan Awdal State waxaan ka codsanayaa dadkaas Ciise iyo Samaroon inay iska fogeeyaan ninkaa iyo maamulkiisa. Waa ninkii yidhi dhulkiinnii waan iibiyey oo Xabashi baan ka iibiyey, oo niman Samaroona weliba ay la socdeen oo soo kaxaystay ay dhulkiina mitirinayeen weeyaan. Marka weji alla weji idinku yimaadeen weji ma lehe. Haddana waxaa suuragala inuu idiin yimaado ninkaas xanuunsanaya ee dabinta qaniisan ee ciilka qaba, inuu idiin yimaado ayaa suuragala. Marka waxaan leenahay annagu waxaan ku haynaa gobolka iyaga waxba kuma yaallaan. Muuse Qamuunyow, weligaaba dabinta qaniisaney amba ciil qab amba Soomaalinimo oo ciil qab, halkan waxaad u timaadaa ma jirto. Waxaa rabtaa intaad timaaddo inaad tidhaahdo dowladda Soomaaliya ka hadasho iyo Siyaad Barre halkanaad ka caydaa doonaysa, laakiin waxaa diyaar dadkani uma aha. Dhulkayga ma iman kartid. Waxaan ku aragnaa nijaas, nijaas baan ku aragnaa dhulkayga. Haddaad timaado dhulkaa timaadoo dhan inaad nijaasaynaysaan ku aragnaa ood qof wanaagsan ahayn. Inaad noo timaado ma rabno. Waa kow. Reerkanuu ka dhashay isaga Ismaaciil Cumar Geelle kuwaale uu dhintay waa iyaga ee nagu caaya habeenay dharaar een leenahay ma dhimana, Ismaaciil uu nool yahay, ee iyaguna leh uu dhintay ilaa maanta, ee nagu aflagaadinaya, nagu caaya. Wax alla wax kale oon nagu haystaani ma jirta, waa Ismaaciil baa dhintay. Ujeeddaduna Ismaaciil baa dhintay ma aha. Waxay rabaan dalkan inay khalkhalgeliyaan oo dalkayga khalkhalgeliyaan oo qarannimadeeda khalkhalgeliyaan oo jiritaankayga khalkhalgeliyaan. Waxay ka xun yihiin dowladda Jabuuti ay ku barwaaqoobeen, ay ku kashbaceen, ay ku naaxeen ayay ka xun yihiin.
Kii laga dhigay wasiirka waad garanaysaan. Dadkaygaa meesha u joogaa wuuhi qabiilkaa ka dhashay habar walba meesha u jooga Mr Facebook sidii uu sheegayay buu ka dhigay, oo meeshii dhow wasaaraddii oo dhanba waa wasaaradda ugu dhaqaalo badan reerkoodu ku wareeji. Islaantiina sidaasoo kale ay samaysay, inkastoo laygu lahaa nin ciddo u tahay bayba haddana shalay salaasadii directeur ka dhigtay. Run iyo been ma garanayo, laakiin sidaa waa la sheegay. Laakiin dalkaba de way la wareegeen, dalkaba way la wareegeen. Invaders baa la yidhaha afka Ingiriisiga, waa dad soo duulay oo sharci darre nagula jooga. Kii ka baxsaday markii ciidamadu dagaalamayeen ee ciidamadii friidka baxsaday ee qorigiina iibsaday ee Kanada galay, waa la soo cafiyey, waa la cafiyey. Maanta directeur buu ka yahay Jabuuti, qayb buu haystaa Jabuuti, waaba directeur, ummaddan buu xukumaa, dhaqaalihiina u haystaa. Waxaasoo miidhan buu dayna Cumar Geelle uu idin arkaya. Ha moodina inuuna idin arkayn, hana moodina inuu na'iif yahay. Waxaan aflagaadaynaya caayina waa idinka, cid kale maaha, axad kale kuma jiro iyo mid aad soo karaysateen idinku. Waxaan aad uga xumahay ninkii eelayga ahaa eed idinku soo karaysateen, sidaan ogaaday inaan reerkiisii ku aflagaadeeyo eelaay idhi. Marka aad baan uga xumahay, xaal baana ka bixinaya. Anu oday Soomaaliyeed baanay, Soomaali qabiil walba waa jecelaya. Anugu Soomaalinimada xaggeeda kama kaftamo, ninka Soomaaliga cid walba waa iga xiga. Marka arrinkaasi waxaan ka bixinayaa xaal. Waxaa kaloo rabaa halkan inaan ka hambaliyeeyo nin la yidhaahdo Sigad oo boorka Jabuuti jooga. Ninkaasi waa right person in a right position, waa nin loo halkii loogu talagelay jooga oo shaqadiisii ka adag oo meeshiisa ka adag oo meeshiisu nadiif tahay oo meeshiisa kala dambayni jirto oo meeshiisa aanay jirin wax musuq maasuq. Waa ninkii soo iibiye afar wiish oo kuwa cusub ee internationalkaa soo iibiyey. Lacagtii la cunayay meesha kuwa kale cunaan ayuu ka soo iibiyey, halka kuwa kalena shaqaalaha ka shaqeeya boorku waa bilaa dhar. 7dii sane ugu dambaysa kaba iyo dhar looma iibin, lacagtooda rag baa jeebka ku shubtay. Markaas ninkaana waan hambalyeynayaa, sida la yidhaahdo hambalyadaas inay gaadho waa jecela. Marka annagu wax alla waxaan Muuse u hayno, Muuse Biixi dhulkayaga wax alla wax lagu hayaa ma jirto, wax alla wax sharafoodna aan xaggeega ku leedahay ma jirto, weji aad ku leedahayna ma jirto. Awdal, Ciise iyo Samaroon, ninkii adiga uu kursi kuugu rida ee doorasho ku siiya waa dayuus, sababtoo ah waad xun tahay, dadkii waad neceb tahay, waa dadkii adlaysay, waa dadkaad colaadisay, waa dadkaad wax walba ku samaysay. In lagugu taageero xumaanta lagugu taageero fili maayo, waxaa la taageerayaa Waddani. Waxaa kaloo raba fariinaalka inaan uga diro reerka aniga ay dhalay, reer Maxamed, reer Axmed Cigaal, oo laleeyahay rag baa meel ugu xidhxidhay Muuse Biixi oo toban toban u qaybinaya dollar, oo halka dibadda lasoo joojin doonaa oo odhan doonaa Muuse Biixi baan taageeraynaa. War nin Samaroona Muuse Biixi taageeraya ma jirtee, kuwa wadow ee dadkan meesha ku xereeyo isla yaabo xishooda. Waxaa layidhi buuxanaa la yidhaa ninka kalena waxaa la yidhaha baa layidhi odaygii baa dhalay, maxay ahayd odaygii Hargeysa dukaanka ku lahaan jiray, Xaaji Daahir Cilmi ayaa dhalaan leeyahay, oo labaduba wareerka. War ummaddiina ka xishooda oo sharaftiina ilaaliya. Qolo la yidhaha baa jirta midgo. Midgahaas waxaa la yidhi wakti xumaa ayay mayd iyo bakti cuneen. War bakti ha cunina, war bakti ha cunina, idinka hadhi mayse. Maanta ninkii $10 qaatow bakti baad cuntay, beritoona afartaa lagugu fiiqayaa. Soomaaloo dhanna way ku arkaysaa, dadkaad la nooshana way ku arkayaan. Bakti buu cunay ninka Muuse Biixi 10 ka qaata ee u foodgareeya, waa nin bakti cunay, waana dayuus. Sidaa wayna ogaataan. Soomaaliya waa idin salaamaya.